Calaykum. Sanaddu waa 2006. Wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa waxay go'aansanaysaa inay fuliso tijaabo qarsoodi ah, taasoo ah in la suuxin karo askarta lana soo toosin karo waqtiga loo baahdo. Tijaabadan si loo hirgeliyo, Joe Burrows oo askari dhexdhexaad yahay IQ-giisa maskaxdiisu ayaa loo dooran inuu ka qayb qaato tijaabadan. Waxaa dhanka kale lasoo kareysanay haween lagu magacaabo Rita si ay uga qayb qaadato tijaabadan cajiibka ah. Joe iyo Rita waa la suuxinayaa, waxaana dhex gelinayaa sanduuq. Hase yeeshee, nasiib xumo, waxaa fadaxad lagu helayaa sargaalka Pentagonka u qaabilsana tijaabadan qarsoodida ah. Taas ayaa waxayna horseeday in Joe iyo Rita oo ku jira sanduuqii lagu ilaawo meeshaas oo ay ku jiraan boqolaal sano.
Half a millennium, to be exact.
Taariikhdu waa Maarso 2505. Waxaa 500 oo sano laga joogaa maalinkii tijaabadan la bilaabay. Boqolaalkii sano ee Joe iyo Rita sanduuqa ku jireen ayay dadkii aqoonta iyo caqliga lahaa ka daaheen guurka. Waxay yareeyeen dhalmada, waxayna aqoontooda, maskaxdooda iyo waqtigooda geliyeen cilmi baarisyo ku saabsan sida bidaarta loo beero, sida laysku cayiliyo ama sida laysku cateeyo iyo sida loo xoojiyo xubnaha taranka ee ragga.
Having kids is such an important decision.
We're just waiting for the right time. It's not something you want to rush into, obviously.
No way.
Dhanka kale, kuwii garashada xumaaya kuwa waxbaran ayaa u dhalaya sidii digaaggii oo u faafaya si xad dhaaf ah.
Get your hands off my junk!
Sidaas ayayna ku yaraanayaan dadka garaadka caqliga u saaxiibka ah bulshada dhexdeeda. Waxaa badanaya dabaalada iyo nacasyada. Waxaa lala dagaalamaya caqliga iyo garaadka iyo aqoonta. Wadooyinka Maraykanka waxaa buuxinaya qashin iyo bullaacado. Buur qashin qub ah oo soo daadata ayaa qaadaysa sanduuqyadii ay ku jireen Joe iyo Rita. Sanduuqii Joe wuxuu daaqadda uga galayaa nin dabaal ah oo filin daawanaya. Joe sanduuqa ayuu iska furayaa, wuxuuna ninkii ka codsanayaa inuu caawiyo, balse ninkii wuxuu ka raadcaynayaa guriga. Joe wuxuu soo dhexgelayaa Washington, wuxuuna arkayaa dad doqomo ah oo dhaqan xumadu caado u tahay, kuna wada hadlaya luuqad ciyaar suuq uusan fahmi karin. Joe oo 500 sano suuxsanaa ayaa isku qaba inuu hal maalin oo keliya hawada ka maqnaa, taasna ay u sababtay inuu dadkii fahmi waayo luuqadooda, dhaqamadooda iyo hawada ku hareeraysan. Kabacdina wuxuu isaga shakinay inuu xanuunsan yahay, deedna wuxuu aadayaa isbitaal si uu isku soo baaro. Joe markuu isbitaalka tago wuxuu ogaanayaa in qof kastoo halkaas jooga uu leeyahay shaabad ama astaan qaran, taasoo ah mid lagu garanayo oo baarkood ahaan ugu dhegan, taasoo ah midda productiska ama walxaha caalamiga hadda isticmaalno ku wada taalla. Hase yeeshee Joe, maadaama uusan calaamad noocaas oo kale lahayn, waxaa loo arkayaa inuu yahay dambiile, waxaana dhigaya xabsiga. Joe wuu ka baxsanayaa xabsigii. Kabacdi waxaa laga qaadayaa IQ test ama imtixaanka lagu ogaado qofka garaadkiisa, iyadoo loo kaxaynaya aqalka cad ee dalka Maraykanka. Kabacdi natiijadii ka soo baxday IQ testiga laga qaaday waxaa la ogaanayaa inuu yahay qofka ugu garaadka badan ama ugu caqliga badan gebi ahaanba dalka Maraykanka. Kabacdina waxaa loo magacaabayaa wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu caaqil yahay. Madaxweynaha Maraykanka oo ah dhanka kale nin asna dabaal ama nacas ah ayaa Joe baraya golaha wasiirada oo dad ayaguna nacasiin oo iska baashaalaya ahayna dad serious ama jiddi ama dhabaan ahayn, lana kulansiinaya sida tale iyo tusaale uga qaataan maadaama ay yihiin kuwa shaqo wadaag ah. Hase yeeshee waxaa murugo aada u ballaaran ku beeraysa Joe dadka uu la shaqayn doono nacasnimadooda iyo garaadkooda sida iskula jaanqaadi lahaayeen. Joe oo naxdin iyo fajac iyo ama kaag la yaab leh ku tahay dadka uu la shaqaynayo oo wasiirada kaloo nacasiinta ah ayaa dhanka kale waxaa la amrayaa inuu xalliyo mushkilad aada u baahsan oo haysata dalka Maraykanka. Mushkiladan ayaa ah dhaqaalaha oo dhulka galay, cunnada oo gabaabsi iyo dabaylo boor wata oo dalka ka kacay. Joe wuxuu ogaanaya in dadkan ay beeraha ku waraabiyaan barawanda oo ah cabitaan mushakal ah, sababtaasna ay beerihii u qalaleen, kadibna ay uga kaceen dalka gebi ahaantiisaba dabaylo boor wata. Sidaas ayay cunadii gabaabsi ku noqotay, ayna sababtay in dhaqaalaha dalka dhammaan ee dalka Maraykanka uu hoos u dhaco. Joe dhanka kale waxaa waraabka beeraha uu ku bedelay biyo. Waxaa sidaas suuqa uga baxaysa shirkadii soo saari jirtay cabitaanka Brawando. Kabacdina dad malaayiin ah ayaa shaqo la'aan ku dhacaysa maadaama shirkadii noocaas ahayd ay kacday ee cabitaanka noocaas soo saari jirtay. Dadka ayaa waxay sameynayaan mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan qorshaha uu wato wasiirka arrimaha gudaha ee Joe, taasoo ah dabcan mid uu dalka ku hagaajinayo. Hase yeeshee shirkadda u shaqaynayeen dhibaato weyn soo gaarsatay, ayagana macaashkoodii iyo biilashoodii kasoo muuqatay dhibaato ahaan. Waxaa malaayiinkii qof ee banaanbaxayay horseedeen in wasiirka arrimaha gudaha mudane Joe xilka laga qaado, xabsina la dhigo, looguna daro xukun dil. Hase yeeshee muddo kabacdi ayaa lasoo daayay markii la ogaaday in beerihii mara dhaleen, taasoo awal lagu shubi jiray dawo, hasashe biyihii dabiiciga ahaa kusoo baxeen dalagii iyo mirihii dadku rabeen.
Today I step into the shoes of a great man.
Kabacdi Joe waxaa loo dooranaya madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna guursanayaa Marwe Rita oo ahayd gabadhii asna sidiisoo kale Loo doortay tijaabadan. Waxay isu dhalayaan saddex cunug oo noqonaya dadka ugu caqliga badan dhammaan gebi ahaanba kowkabka dhulka ama dalka Maraykanka, halka madaxweyne ku-xigeenka uu qabo sideed naag oona dhalayaan 32 cunug oo noqonaya carruurta ugu dabaalsan ama ugu nacsan gebi ahaanba dalka Maraykanka. Sheekadan gaaban ee mala awaalka ah ayaa ah mid ku soo aroortay filimka Idiocracy ee uu sameeyey directorka Mike Judge sanada 2006-dii. Nuxurka filimkan ama sheekadan ayaa waxay tahay, haddii dadka garaadka iyo fikirka iyo caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta u saaxiibka ah aysan ummadda iyo bulshada wax kusoo kordhin, ha noqoto qaab bugaag ahaaneed, ha noqoto qaab dacwad ahaaneed, ha noqoto qaab kacdoon iyo hormuud iyo hogaamin ahaaneed, ay taa beddelkeeda qabsanayaan dadka garaadka aana lahayn, nacasiinta ah, wax magaratada ah, xumaandoonka ah ama wax magaratada ah. Taas ayaana waxay tahay sirta iyo xogta ugu muhiimsan ama dulucda sheekadan idinla soo wadaagay. Haddii aad aaminsantahay in fikir saliima ama caqli aad kusoo kordhin kartid adoo ka halqaadaya xadiiskii rasuulka odhanaya "Iga gaarsiiyey hal aayadba ha noqotee", isku day inaad gudbisid hubaashii, waayo dadka xunxuni intay dadaal muujiyaan ama ay jaxartan iyo ficil iyo kifaax la imaadaan, kuwa wanaagsani ma sameeyaan. Sunnaduna waa sidaas, sidaan wada ognahay. Markasta dadka xun ama xumaanta wada ayaa markasta hormuud noqda, hore u socda, laakiinse waxaan ognahay saameynta ay reebaan adduunkan ma noqoto mid sii waarta. Wax dib loo xuso ama la wanaajiyo ama dad ummada ku waarta hadday jirto, waxa weeyaan kuwii wanaagsana waxay ka tageen. Haddaba adiga ayay kuu taalla inaad noqotid safkiisa mid doorta, inaad noqotid dad xisaabta ku darsada mid wanaagsan oo ummad wax fiican uga taga, ama dad xumaha wax badiya oo halkaas ayaguna ka miisa. Sheekadan oo tarjumadeeda koowaad uu qoray Mudane Xasan Sabriye, anigoo Maxamed Cabdicasiis ayada idinla soo wadaagay, idinla soo gudbinayay. Is aragtiya dambe oo maxiiso badan. Asalaamu calaykum, mac salaama.